Dhul ay dhaqanka iyo luqaddu isku xiran yihiin, waxaa waayihii iyo wakhtiyadii dambe soo ifbaxayay qaabab iyo habab cusub oo isgaarsiineed, taas oo cod u ah bulshada aan codka lahayn. Habkaasi waxa uu buundo adag u yahay wadajirka bulshada iyo wada xiriirkooda, waxa uuna sahlay nolosha.
Luqadda cusub runtii waxuu samaysay si wanaagsan bay u samaysay, waayo waan ku faraxsanay inaanu annagu luqad aanu leenahay aanu helno.
Ku soo dhowow bilowga safarka luqadda tilmaamta Soomaaliyeed ee dhagoolada.
Ardayda maqalka ah waxay la kulmaan caqabadooyin badan. Waxaa ka mid ah wacyigelin la'aanta. Luqadda tilmaamta dhagoolada waxay wax ka bedelaysaa ardayda maqalka ah. Waxay helayaan inay wada hadlaan oo dadka kalena si sax ah u wada hadlaan oo ay isfahmaan.
Luqadda Tilmaanta Soomaaliyeed haddii aan waxbarashada laga diiwaangelin amase aanay ku jirin waxa ay tusaale u tahay mustaqbalka madow ee bulshada dhagoolka ah.
Socod walba oo la socdaa waxa uu ka bilowdaa hal tallaabo oo loo qaado dhanka loo socdo. Safarka helitaanka luqad ay isku fahmaan dadka maqalka la' wuxuu ka bilowday aragti iyo fikir ay isku keeneen macallimiin, aqoon-yahano iyo bulshada la nool maqal la'aanta, kuwaas oo wada fadhiistay kana wada xaajooday helitaanka xal rasmi ah oo waddo rasmi ah u furta bulshadan aan codka lahayn.
Markii aan imid Soomaaliya, waxaa jiray laba dhacdo oo si weyn ii saameeyay. Mid ka mid ah waxaan arkay Muuse iyo Cismaan oo ka soo baxay shaqooyinka Idaacadda Soomaaliyeed iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaanan isweydiiyay sidee ayay ugu hadli karaan TV-ga dowladda iyo raadiyaha? Sidee taasi u suurta gashay? Dhacdada kale waxay ahayd markii aan imid garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaa jiray 3 ilaa 4 xamaali oo maqalka la' oo aan isfahmi weynay. Sidaas darteed, fursad bay ahayd inaan ka wada shaqeyno luqadda tilmaanta aniga, Muuse, Cismaan iyo dhammaan bahda SONAD, taas oo micnaheedu yahay muujinta isdhexgalka.
Magacaygu waa Cusmaan Maxamed Nuur. Waxaan ahay guddoomiyaha Ururka Dhagoolada Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SONAD. Ururkaas oo la aasaasay sannadda 2006dii. Waxaan soo wadnaba dadaalka maanta waxaa kordhay ardaydii dhagoolayaasha ahaa ee iskuulka Xamar dhigta, iyaga oo gaaraya ilaa 500 oo arday. Marka lagu daro kuwa gobollada waa 1500 oo arday.
20 sano ayaa waxaan ka dhex shaqaynayay arrimaha dhagoolayaasha. Waxaan dhib ku qabay in iyaga dhexdooda aysan isfahmaynin, dadka kalena aysan fahmaynin, sababo jiro luqad diyaarsan ma jirin. Tusaale haddaan soo qaato, nin ila shaqaynayo ayaa maalin waxaan ku iri $5 nin sii, markaasuu $50 sii. Kadib markaan isku soo noqonnay ayaan aragnay inaan khaldannay. Waxaan ogaaday in luqadda iyo deegaanka uu xiriir ka dhexeeyo. Taas waxay ugu sababtay, waxay igu qasabtay inaan ka fikiro oon diyaariyo luqad ay dhagoolayaasha Soomaaliyeed isku fahmaan, dadka ay la nool yihiinna ay maaragtay isku fahmi karaan. Caqabadaha ugu waaweyn Oo arrintan igu qasbay waxaa ka mid ah in dhagoolayaasha qaar ay isticmaalayeen British Sign Language, British Sign Language isticmaalayeen, qaarkood ay isticmaalayeen ASL ay isticmaalayeen, qaarkood ay isticmaalayeen KSL, qaarkoodna ay isticmaalayeen maaragtay Sacuudi Sign Language isticmaalayeen, qaarna ay isticmaalayeen sign language Soomaaliya oo jacbur ah, meel loo raacda aan lahayn, taasoo haddii TV-yada laga soo daayo xitaa aan la fahmi karayn. Markaan aragnay in TV-ga luqad laga soo dayn kara aysan jirin, waxaa qasab nagu noqotay in aan diyaarino Somali Sign Language oo heshiis lagu yahay, heshiis lagu yahay, taasoo ay fahmi karaan dhagoolayaasha Soomaaliyeed iyo dadka aan dhagoolada ahayn.
In lagu soo daro luqadda tilmaamta Soomaaliyeed barashada waxay ka dhigan tahay in mujtamac ummadda Soomaaliyeed oo baahi gaara u qabay waxbarashada inay u helaan access, inay u helaan waxbarashada, oo ay fursaddaas u tahay fursad weyn oo waxbarashada ay markaa u suuragelinayso inay ka mid noqdaan dadkii waxbarashada qaybta ka ahaa ayagoon caqabado la kulmayn. Marka waa guul weyn oo u soo hoyatay bahda baahiyaha maqalka qabta, guul u soo hoyataan u arag. Bahdan markii hore maysan lahayn luqad oo tilmaam ama sign language oo Soomaali ah oo ayaga u gaar ah oo ay fahmi karaan oo dhaqankooda relative la ah maysan lahayn. Maanta macnaheedu waxa waaye marka inay leeyihiin luqad tilmaameed oo ayaga dhaqankooda ku base garaysan. Waxay u baahan tahay isbedelada in la sameeyo ay tahay waxa waaye horta buuggan in la baahiyo marka ugu horeyso, oo dadka waxbarashada ku jiro, maamulayaasha, macallimiinta loo tababaro hab ay dadkan ay wax u bari karaan. Dadka naftirkooda baahidan qabo in lagu tababaro buuggan oo la siiyo tababar ku filan, isla markaasna la hormariyo buuggan. Waa buug bilow ah, waa qaybta marka ugu horeyso la sameeyo buug noocan waaye. Marka wuxuu u baahan yahay shaqo badan.
Xubnaha SONAD ee deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed ku sugan ayaa sidoo kale ka qayb qaatay horumarinta luqadda tilmaamta Soomaaliyeed si loo helo hab isfaham oo bulshada dhexdeeda ah, xalna u noqda caqabadda soo jireenka ee taagan. Dhaqdhaqaaqan ujeedkiisu ahaa helitaanka luqadda tilmaamta ee dadka maqalka la' waxaa laga soo maray hawl iyo waddo adag, iyada oo lala soo kulmay caqabado waaweyn muddadii shaqadan lagu jiray, balse lama istaagin lamana joojin safarkan adag. Sababtuna waa in la ogaa miro dhalkiisa iyo waxa ka soo bixi doona ugu dambeyn.
Dadka maqalka naafada ka ah dhibta ugu weyn ee haysataa waa xidhiidhka isfahamka, ma awoodaan in ay baahidooda sheegaan sinaba. Marka aan goob caafimaad tago, digtoorka uma sheegi karo xanuunkayga, sidoo kale kalkaalisada iyo qoyskayga. Dhan walba oo bulshada ka mid ah lama xidhiidhi karo.
Noloshii hore ee Soomaaliyeed iyo noloshan dhexe, bulshada dhagoolayaasha kaalin kuma ay lahayn ka mid noqoshada, ka qayb qaadashada iyo la qaybsiga wax kasta oo bulshada inteeda badan fursad u helaysay.
Haddii la helo luqadda tilmaanta afka Soomaaliga, waxa ay buundo weyn u tahay isfahamka bulshada maqalka naafada ka ah iyo bulshada inteeda kale.
Waad ku baraarayso, waa taad wax ku qabsan lahayd, waa tii aad jiilka dambe ay kaasi dhex lahaayeen, jiilka dambe, jiilka soo socda, jiilba jiil inuu sidii weyi. Wax kastaaba guntaa laga bilaabaa, baarkana waa la geeyaa. Marka anagu eradan cusub waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu doonaynaa inaanu gunta ka bilowno, inaanu baarka sarena gaadhsiino.
Haantuna guntay ka tolantaa, wax korka ka tolmaa dee ma jiraan. Gurigaa sameynay seeska laga bilaabaa. Markaa luqadana dee seeskaan kusoo bilaabaynaa seeska. Markaa eradan cusub si wanaagsan bay noo sameynaysaa nolosheeda. Waxaanu ku rajo weynay inay nolosheeda wax ka bedesho, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo aanu noolaano.
Soo saarista 500 oo eray oo luqadda tilmaamta Soomaaliyeed ee dadka maqalka la' waa guul aad u weyn iyo tallaabo horey loo qaaday. Wuxuuse hadda joogaa meel dhexe oo loo baahan yahay in horey looga sii wado.
Abuurista tilmaanta luqadeena waxay horseed u tahay isdhexgal bulsho, taas oo u horseedaysa inay helaan fursad badan dadka maqalka la. Waxa igu dhiirigeliya waxaa waaye first familkeyga, kaasoo odaga aabaheyga ah qof dadka maqalka la. Marka waxayna iga saacidaysaa barnaamijkan si aan si fiican iskugu fahmo aabahey. Shaqada inaan qabto waxay aad bay ii farax gelisaa, sababtoo waxaan caawinayaa dadka maqalka la. Marka aad ay ii farxad gelinaysaa. Marka waxaana xitaa waxaan aad ugu sii faraxsanahay inaan qayb ka ahaado diyaarinta First Somali Sign Language. Si aan buuggan u diyaarino waxay qaadatay dhowr bilood. Bilahaas waxaa ku guda jirnay inaan soo aruurino ereyo, ereyadaasoo laisku wada raacsan yahay. Xitaa waxaa la kulanay qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo kuwa ka tirsan dowladda. Marka sidaas ayaa ku keenay. Waxaan ku abuurnay, waxaan tagnay dhowr gobol, dhowrkaas gobol oo joogaan dad maqalka la. Waxaan ka soo qaadanay erey common ah ama erey caan ah. Ereygaas markaa soo wada aruurinay, waxaa isku raacay hal erey. Ugu dambeyntii sidaas ayaan kusoo saarnay naqshadda luqadda tilmaamta Soomaaliyeed.
Saamaynta 500 ee kelmadoodee hore ayaa durba si weyn loo dareemay, taas oo u gogol xaaraysa in bulshada maqalka la' ay helaan mustaqbal ifaya.
Yoolalka muddada dhaadheer aan hiigsanayno waxaa weeye: kow, in carruurta maqalka la eberka ah ay helaan xuquuq waxbarasho oo la mid ah midda ay haystaan carruurta kale ee maqalka leh. Labo, in ay helaan shaqooyin iyo nolol oo aan lagu takoorin laguna fuquuqin maqal la'aantooda. Midda saddexaad, in ay ka qayb qaadan karaan siyaasadda dalka iyo jaangoonteeda. Midda afaraad, in ay maaragtay ka soo muuqdaan shaqo ahaan dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Midda ugu dambaysa oo shanaad, in ay helaan xogo warbaahineed oo ka baxa tiifiyada dalka si ay u fahmaan xaaladda iyo waxaa jira. Waxaasoo dhan ayaan hiigsanaynaa in ay gaaraan dadka maqalka la ee Soomaaliyeed marka luqaddan ay dhaqan gasho.
Aamusnaan dambe ma jiri doonto hadda kadib, oo codkooda ayaa si weyn u soo ifbaxaya, sidoo kalena abuuraya mustaqbal ay kaga mid noqdaan bulshada kale ee dalka.